Maanta waxaad dhammayseen wixii ugu weynaa Allah subxaana wa tacaala uu soo dejiyo, oo ah Qur'aanka kariimka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ammaaneen dadka markaasi ehlu Qur'aanka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo leh: "Aladiina yatluuna kitaab Allahi xaqa tilaawatihi", dadka yacnihii akhriya kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa tilaawati, yacnihii sidii au markaasi au mutaystay. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala dhowr jeer ayaa uu ku ammaanay cidda qaada markaasi kitaabkiisa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkana khayr ku siinayo, aakhirana uu khayr ku siinayo. Marka ardaydu ha ogaadaan inay maanta dhexleen wixii ugu weynaa Allah subxaana wa tacaala soo dejiyey, oo ah kitaabkii Raxmaanka. Qodobka labaad, waxaan leeyahay waalidiinta sharafta mudan ee ku soo dadaalay ardaydaas markaasi maanta 30-ka jis iyo 15-ka jis iyo 20-ka jisba dhammaysatay. Ilaahay oo marka ugu horreysa horta ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Aroortaad u soo kacaseen, eed qureecda u diyaarinayseen, eed marka habeen iyo maalinba sidii carruurtaasi markaasi ay Qur-aanka u dhammayn lahayd had qayb weyn uga qaateen, Allah ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Waxaan leeyahay ardayda, aan idhaahda waalidiinta, waalidiinay, waxaad ku dabacdeen waa wixii ugu wanaagsanaa. Waxa lagu tabca waxa ugu khayr badan waa bini aadam. Bini aadam baa weliba hooyay u badan yihiin waxa wax ku tabcaa, anoo waalid kala qaadaynin, laakiin dadaalka ugu badan waxaa sameeya waa hooyada. Cidda diyaarisa, cidda markaasi habeen iyo maalin markaasi ka fikirta markaasi say wax u baran lahaayeen waa hooyada. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa waalidka ma simin, isagoo qof kastaba Ilaahay garanaya meeshuu ku leeyahay qoyska iyo bartuu kaga jiro. Ilaahay waa kala fadilay, oo Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay in markaasi saddex jeer markaasi hooyadu hay xaq mudan tahay, saddex jeer hay xaq mudan tahay. Marka hooyooyinka halkan fadhiya waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Carruurtii aad ku tabacaseen, aroor kasta aad u kacaseen, Qur-aankii maanta waa dhameeyeen, alxamdulilah dhah. Qodobka ugu dambeeya aan kaga baxayo waxa weeji, arday iyo waalidiin, maanta ciddii Qur-aanka dhammaysay iyo waalidiintii Qur-aanka loo dhameeyeyba dadaal kalea idin yaalla. Qur-aanka maanta laabahooga ay ku xambaareen, waxaa loo baahan yahay inay bartaan macnihiisa iyo wuxuu ina farayo. Qur-aanku hadduu imaado nolosheenna, nolosheennu way hagaag lahayd. Ta qoyskaa hagaagasa, ta qarankaa hagaagasa, ta shaksigaa hagaagasa, ta waxa hagaagasa dadka bahaa-inta, xataa xayawaanka noloshooda hagaagasa. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkan ugumu talagelin keliya in adduunka un lagu akhriyo, ee wuxuu ugu talagalay in aakhira uu shafiici noo noqdo, adduunkana aynu ku nimcaysano, oo adduunka intaynu joogno aynu ku noolaano nolosha Ilaahay subxaana wa tacaala uu doonayo. Ilaahay wuxuu: "Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun." Waxaan idiin soo dejiyey kitaab markaasi hay ku sugan tahay noloshiina. Ilaahay nolosheenna wuxuu dhex dhigay kitaabka Qur-aanka ah. Kitaabka Qur-aanka ah yacnihii wax lagu soo koobi kara hadal ma aha, wax lagu soo koobi kara maaha majlis la fadhiisto, wax lagu soo koobi kara maaha markaasi xaflad iyo markaasi waqti la qabto. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa markaasi garanaya qadarka uu noo leeyahay iyo markaasi qadarka uu agtiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ka joogo. Ugu dambayn, hanu ducayno dadkii markaasi waqfiga la baxay ee madrasadan ku tabarucay, madrasada markaasi soo saarsa ardayda quruxda badan. Hanu ducayno ardaydana. Waxaan leeyahay dadaalka halkaa laga sii wado.
Qofka barta Qur-aanka ee sii bara, ayuu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, ayaa ugu khayr badan dadka. Qofka Qur-aanka barta ee sii bara ayaa ugu khayr badan. Ka labaad waxa weeyaan, Qur-aanku waxa uu leeyahay nuur buu leeyahay. Qofka akhristaa ee habeenkii ku saamaliil ku tukadaa, waxa weeyaan wuxuu ka helayaa faa'iidooyin badan oo nuurku ka mid yahay, oo waxa kaa yaraanaya dumarka oo kale kariimiyo iyo cadaro iyo wixii ay soo iibsanayeen. Weysadaa iyo waxaa nuur u noqonaya, iftiin Ilaahay uu siinayaa wejigii, gacmihii, meelihii laga weysaysanayay oo dhan. Way derajo, 10 derajo ayuu xaraf Qur-aanka ka mida qofka akhriyaa uu helayaa.
10-kaa darajo qiyaastooda Ilaahay baa garanaya. Way maalinta qiyaamaha wuxuu waxa weeyaan shafeeco ayuu noqonayaa qofkii qur-aanku wuxuu odhanayaa hebel baa akhriyi jiray, shafeeco wuxuu noqonayaa jannadu ku horseedaya. Waxaa kaloo uu leeyahay qur-aanku degenaan iyo xasilooni. Marka uu qofku akhriska badsado qur-aanka, wuxuu helayaa degenaan, xasilooni, arsaaqadu Ilaahay waasicinayaa, Ilaahay buu ku kalsoonaanayaa, Ilaahayna wuu raali gelinayaa. Markaa taasi wataa. Ardayda waxaan ku dardaarayaa kuwaa dhammaystay maanta qur-aanka iyo kuwa kaleba, meel wanaagsan baad soo gaadheene, ha niyad jabina, ha quusanina, dibna ha u noqonina. Oo maanta halkaa aad taagan tahay dib ha uga noqon. Wixii aad soo dhaaftay inaad hore uga sii socoto mooyaane dib ha u soo jilleecin. Waa si wanaagsan, waan soo koobayaa. Hal qiso ayaan ku soo koobayaa oo hooyada wanaagsan. Waxa weeyaan musheekhdeennii hore, sheekh ka mida ayay hooyadii ku tiri, hooyo weligaa yaa laha been ha sheegin, weligaa been ha sheegin bay ku tiri. Dabadeedna ilmihii yaraa sidiiba ku weynaaday, magaaladii uu joogay maaha magaalo kale ayuu cilmigii u doontay. Hooyadii waxay siisay lacag aada u fara badan oo ilaa sanad uu soo cuno si uu cilmiga u soo qaato. Dabadeetana dhexda markuu sii socdo ayaa waxaa ka hor yimi, ayaa waxaa helay kooxdii la socdiyey isagiiba tuug baa heshay. Tuugtii lacagtii bay ka qaadeen. Markii isaga lacagta laga qaaday ayay ku yidhaahdeen, keen waxaad hayso waari, anu intaasaan haystaa buuri. Intuu gacmahaasa u taagay wixiiba uu dhiibay. Markaasay ku yidhahdeen, kuwani waxbay qarsadeene, adigu maxaad waxba u qarsan weyday eed waxaaba usoo wada saartay? Markaasuu ku yidhi, aniga hooyaday baa igu tidhi weligaa been ha sheegin. Bal haddaa qodobkaa u fiirso, weligaa been ha sheegin bay tiri. Ninkii tuuggii baa naxariis soo gasho, wuxuu ku yidhi, bal waxaad samaysaa, bal namari guddoomiyaha ayaan kuu geynayaa. Guddoomiyihii tuugta ugu weynaabaa loo geeyo. Markaasuu ku yidhi, bal ilmahan yar dhegayso. Kii yaraabaa u warramay. Markaasuu ku yidhi, hooyaday baa igu tiri weligaa been ha sheegin. Dabadeetana tuuggii weynaabaa ku yidhi, hadday isaga hooyadii, hadday hooyadii, hadday hooyaday, aniga hooyaday, hadday isaga hooyadii oo kale ahaan lahayd, xilligaa halkaa maan fadhiyan buu yidhi, oo tuug maan ahaadeen. Wax alle wixii aad ka qaadayna sii badhna ugu dar. Ilmaha yar muxuu ku badbaaday? Taladii uu qaatay waalidkiisa. Waalidiinta yaryarka markaad wax u sheegaysaan iyadoona canaani ku jirin ayaad si qalbiya oo laabtu ay xaadhan tahay aad wax ugu sheegaysaa. Ilmaha yari waa xaashid cad uu guntaya markaaba. Waayi waad fahamteen baan u malaynayaa qodobkaasi waalidiintu ku socdaa. Waxaan ku soo koobayaa, ardayahay hadaalina, weligiin hadaahina, akhriskana hadaynina. Ardayahay hadaalina oo cilmigu meel u yaallo ha ka daalina. Weligiin hadaahina oo meel muxaadara ka jirto diini iyo wax laga qabtanayo waxaasoo dhanna xagga hore ka taga. Akhriskana hadaynina oo waxa weeyaan qofka aan waxba akhrisan dee waxba ma fahmaba. Waxaan u ducaynayaa sheekhii madrasadda dhisay.
Hal qodob un baan ina xasuusinayaa. Anigu waxaan isku taagay hal qodob oo keliya inaan ina xasuusiyo oo nolosheennii adduunyo iyo teennii aakhira labaduba ay ku xidhan tahay walaalayaal. Haa, arrinka keliya nolosheenna aakhiro, qofka Ilaahay dee qur-aankii uu kuu fududaynayo, adduunyadii Ilaahay kuu sahlayo, aakhirada baaqigaana Ilaahay waxa weeyaan jannooyin iyo nimcaad ku helayso, waa cibaadada keliya ee lagu kala baxay un baan doonayaa inaan ina xasuusiyo ee gaaliyo muslim kala saartay, taasoo ah salaada walaalayaal. Haa, salaadu waa astaanta lagu kala garto ama kala socdo gaalada iyo islaamka walaalayaal. Qofka salaada Ilaahay iyo cibaadada la yimaado, Ilaahay wax walba ifka iyo adduunyada aakhiro Ilaahay wax walba uu siqrayaa walaalayaal. Saas ogaad walaalayaal, Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay salaada addoommadiisa maaragta ku faral yeelay, Ilaahaasaa mahad leh ee salaada weliba ka yeelay rugni weyn oo islaamnimada ah ee Nebi Maxamedna u soo diray isagoo ku hanuuninaya xaqa oo ah salaadu ugu horayso, oo uu rasuulku ma aragta ugu bishaaraynayo, uu dadka janno ugu bishaaraynayo, isagoo cadaabna walaaluga digaya.
Taariku salaadkana rasuulku wuxuu uga digay cadaab ayuu uga digay. Waxaana waxa weeyaan iyo Ilaahayna wuxuu uga digay oo ugu ballan qaaday jahannama. Qofku mar hadduu salaadii la iman waayo, dee waxa weeyaan Ilaahay jahannama ayuu Ilaahay ugu ballan qaaday. Allah inaga badbaadiyo, walaalayaal. Markaa sidaas awgeed, walaalayaal, qofka waxa rasuulku u bishaaraynayaa qofka salaada la yimaada guul weyn ayuu adduunyadii aakhire Nebi Maxamed ugu bishaaraynayaa. Ilaahayna waxa uu ku leeyahay kitaabkiisa Qur-aanka ah min suurati almu'miniin: qad aflaxa almu'minuun. Waxa liibaanay oo adduunyadiiyo aakhiradaba liibaanay kuwii mu'miniinta ahaa. Kuwaa mu'miniintii waa kuwee? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waa kuwii salaadooda la imanayey ee weliba salaadooda ku khushuucayey. Rag iyo dumarba Ilaahay inooga tegi maayo. Waxyaabaha kala saaraya gaalada iyo islaamka waa salaada, walaalayaal. Waa xadhigga iyo Ilaahay iyo addoonka u dhaxaysa, walaalayaal. Waa cibaadada keliya ee addoon Ilaahay inagu addoonsaday. Ee waxa weeyaan iminka soonkii oo kale cudurdaar buu leeyahay, xajkii cudurdaar buu leeyahay, oo waxa weeyaan de qofkii haddaanad awood lahayn ma xajinaysid. Haddii aanad karay soonkii cudurdaar buu leeyahay, oo maalmo kale la kaalay baa lagu yidhi. Sakadii haddaad fakri tahay, dee markaad maal heshaad bixinaysaa. Laakiin salaadu waa shayga keliya ee Ilaahay inagu addoonsaday, ee naftoo halkaa ku soo gaadha mooye rag iyo dumar Ilaahay uu inagaga dhigay, uu inagu addoonsaday, walaalayaal. Ee Ilaahay markaa waxa weeyaan dee dumarka Ilaahay wuu u sikrayoo dee guryihiinna ku tukada buu Ilaahay yidhi. Ka masaajidka ku tukanaya qofka dumar ee gurigeeda ku tukanaysaa waa isku ajar. Ilaahay baa ajrigaa siiya haweenka, walaalayaal. Marka wakhtiga oo aad maqlasa laakiin aad salaadii la iman weydo adigoon cudurdaar haysan, dee kuwaa Nebigu sheegaya aad ka mid noqonaysaan, walaalayaal. Saas awgeed rayga dumarba waxay nagu waajiba si arrimaheenna adduunye kuwa aakhira Ilaahay inoogu sikhro inaynu salaada la nimaadno si Ilaahay aynuugu xidhanno, walaalayaal. Haddayse yeeshee waxa weeyaan salaada haddii aynu ka tagno, Nebi Maxamed wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaame: alaa faclam, waar miyaadayn ogayn taariku salaadka inaan laga aqbalayn? Soonna lagama aqbalayo, sakana lagama aqbalayo, xajna lagama aqbalayo, camal kaloo dhanna lagama aqbalayaba. Maskaxdiisa Ilaahay qaflad buu ku soo rogayaa. Nebi Maxamed baa yidhi sidaa, innagu maynaan odhan, sala Allahu calayhi wasalam. Halkaa waxaynu ka garanaynaa salaadu arrinkii koowaad ee wax lagu saxayey, ee fahmada saxayey, ee cilmiga saxayey, ee barashada kitaabka saxayey, ee xaq iyo baadilka kuu kala saarayey, ee inaad islaam tahay muujinaysay salaada inay tahay baanu halkaa ka garananaa. Rasuulku maxaa kulu leeyahay? Salaadu waa tiirkii islaamnimadu ku taagnayd. Shay waliba tiir buu ku taagan yahay. Guryaha aynu hor fadhinaa tiirar bay ku taagan yihiin. Barandahan waad aragtaan oo tiir buu ku taagan yahay. Haddii laga hoos qaado wuu dumayaa. Saas awgeed salaadu waa tiirkii islaamnimada. Qofka salaadaa ka taga waa qof diintii dumiyey buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal. Ha markaa waxa weeyaan Ilaahay kuwa salaadaa ka taga waxa uu ku bedelay inay yihiin xisbu shaydaan. Ilaahay laba xisbuun buu ogol yahay oon arrinteeda ku soo gabagabaynaya. Qur-aanka Kariimka Ilaahay laba xisbi buu inoogu sheegay, xisbu shaydaan iyo xisbullah. Kuwa cibaadada Ilaahay la yimaad ee salaada ugu horrayso ooga, kuwaasi waxa weeyaan waa xisbullaahi buu Ilaahay ku sheegayaa. Kuwa xadhigga Ilaahay ka leexday, xadhigga Ilaahay gooyey ee salaadii iskaga tegey, kuwaana waa xisbu shaydaan buu Ilaahay ku sheegayaa. Ilaahay khayrka hayna waafajo. Saas awgeed waxaan inagu dardaarayaa si arrimaheenna adduunyo kuwa aakhiraba Ilaahay inoogu sikhro, oo waxbarashadeenna Ilaahay inoogu sikhro, oo kuwii adduunkana liibaanay aakhirana liibaanay aynu u noqonno, inaynu salaada ku dadaallo oo salaadeenna khushuuc aynu la nimaadno, oo weliba salaadeenna aynu aadaab ku darno, oo dee wax walba aynaan iskaga hadla, carabka iyo xubnaheenna iyo gacmeheenna iyo adinkeenna intaba aynu ilaashanno, islaamkana dhexdeenna aynu isnaba madgelinno, xanta iyo beenta iyo munaafaqada iyo dulmigana aynu ka taxadirno.
Taa wanaagsan iyo farxadda ciidda ee ardaydaas farxaddooda iyo dhiirigelintooda iyo waalidka wakhtigoogana soo siiyey iyo goobtaa wanaagsan Allah isku keenkeenay ee inoo suurtogeliyey, Ilaahaasay mahadoo dhan u sugnaata. Allaha adduunyadan intaynu joogno imtixaan inoo keenay ee inagu imtixaamaya mar walba dhaqdhaqaaqeyna iyo cadeeddaa soo baxday waa imtixaan. Wixii aad shaqaysato maanta aad shaqaysato ayaad Ilaahay la hortegaysa. Aniguna nafteeda waxaan ugu horreyn ku waaninayaa inay Ilaahay ka cabsato, idinkana waxaan idigu waaninayaa inaad Ilaahay ka cabsataan. Dhammaanteen aynu Ilaahay ka cabsanno oo aakhiradeenna waxayna anfacaya aynu la tagno. Allah ina waafajiyo, aamiindha. Taasi waa taas, waa ta guuda aynu u soconno.
Midda gaarka horta Ilaahay baa mahadleh. Ardayda farxaddooda iyo wanaagooga aynu iskugu nimidnay. Waa halkii macallinkee markaa ardaygu jaamacadda dhammeeyo ilaa gaadhigaa la sharaxa, wax kale iska daaye, ilaa gaadhigaa marya lagu xidhxidhaa. War maxaa inoo diiday inaynu inaguna ku faraxno ardayga jis dhammeeyey? Iska daa 30-ka jis markuu dhammeeyo xaafadda waa inuu saamayn ku lahaadaa oo tidhaahdaa, waalidku waa inuu yidhaahdaa, inankayga maanta jis buu dhammeeyey, isagaa ugu horreeya. Cuntada markaad qaybinayso aad ugu qaybisaa waryaa qur-aanka ugu sarreeya. Waayo rasuulkeennu laba qof oo meyda oo mar wada dhintay oo la wada xabaalayo, sida loo kala horraysiinayaa, keebaa qur-aan badnaa buu yihi rasuulku. Labada kee qur-aanka xifdisanaa xataa xabaasha lagu kala horraysiinaya, oo ka qur-aanka saaxiibulqur'aanka ayaa mar walba ninkuu nin ka qur-aan badan yahay ayaa xabaasha lagu kala horraysiinaya. Marka cuntada waalidka waxaan leeyahay, markaad qaybinayso maxaad ugu qaybin weyday waryaa qur-aanka ugu sarreeya soo qaadaadu cuntadaada, ka ugu hooseeyana dhiirigelin buu heli lahaa. Halkan waxaynu iskugu nimidnay waalidka inaynu dhammaanteen dhiirigelin siino. Waxa xafladdaas keliya danta keliya ka leenahay waxa weyn, cidna wax kagama doonan oon Ilaahay waxaan keliya oo aan arrintaa u samaynaynaa waxa weeyaan ka maanta alifka loo bilaabayaa jaranjarada inuu eegto, uu eegto talow goormaan aniguna halkaa laygu sacabini, oo ardaygaas goormaan 10 jis dhammayni, goormaan 20 dhammayni, goormaan 30 dhammayni, goormaan waka. Wuxuu eeganayaa sanad walba xafladdaa waxaa nagu kalifaa waxa weeyaan dhiirigelin, meel ay eegtaan inay helaan. Waana falilaahi alxamdu, Ilaahay waa noo suurtogeliyey. Waalidkana mid baan leeyahay, ardayda qur-aanka dhammaysana mid baan leeyahay, midna waa mid ducaa. Waalidka waxaan leeyahay aynu wada shaqayno. Halkaa 7da subaxnimo ilaa iyo 7da kalean joognaa, ilaa iyo 4ta iyo barhka arday un baanu haynaa. Ardayda aanu hayno wallaahi inaanan xaraf kale ku darin, waa qur'aan. Waxaanu ku tababarnaa oonu annagu u dhignaa siduu kitaabka qur'aana u akhrisan lahaa. Waxaanu u dhignaa alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif laa guday. Waxaanu ugu dhigaynaa waxa weeyaan dan baanu ka dhex aragnay. Waxaanu ka dhex aragnay ilmahani inuu ku fahmayo qur-aanka, uu ku fahmayo alifkaas kordhowga iyo hoosdhowga labada hingaadood. Markaanu anagu tijaabinay taasaa u fudud. Aanu hingaada jaranjaray martaa, alif baa loo bilaabaa, alif waxmalaa ku xiga, alif la kordhabe. Jaranjaradaa markuu ka soo baxo marxaladdii ibtidaa'igiibuu ka soo baxay. Marxaladda labaadna waxaanu isbarnaa ardayga iyo kitaabka. War halkan akhri ina alinsaana, war alifkan hoos dhaban iyo nuunkan isku akhri, ina altaa kale ku dhufo. Waxaanu u tababarnaa xifdiga intaanu gaadhin inuu qur-aanka akhristo. Sabuuraddaan ugu qoraa qur-aan, sabuuraddaan ugu dhignaa ingaadiya waleyli waa la kordhabay, leyli alif la kordhabay, laam lagu reebay, leyli leyli laam lagu reebay, saasaan ugu dhignaa isagoo kitaabkana eeganaya. Taas weeyaan. Markaa waalidka waxaan leenahay aan wada shaqayno, oo ilmihii waa inaad tidhaahdaa war maanta halkee socotaa, maxaa laguu soo dhigay, bal ka warran casharkaagii. Haddaad warkiisa fahmi weydo noo kaale annaga, waxaad tidhaahdaa bal ka warrama. Markaynu inagu wada shaqayno sida waalidiinta qaar ay nooga warhayaan, markaynu inagu wada shaqayno ilmihii ilaalo badan baa yuu dhexdooda gelaya. Markaan kula soo hadlo in idhaahdo ilmihii maanta muu imanayna, maanta wuu maqnaa, maanta casharka muu bixin, waalidka qur-aanka dareensani isagoo ordayuu ii yimaadaa. Maxaa ku dhacay, muxuu uga bixi waayey? Gabadh baan garanayaa, khayr Allaha siiye, maalintuu qur-aanka garan waayo iskuulkana way ka joojisaa, ma tegasid bay ku tiraahda, waayo qur-aankii baad garawda. Laakiin Allah ina waafajiyo. Marka qur-aanka aynu sarraysiino, guryaha aynu ku sarraysiino, ilmaha aynu qur-aanka ku tababarno, Allah ina sarraysiiyo, aamin dhah. Midna ardaydaan leeyahay, ardayda waxaan leeyahay mar alle markay qur-aanka dhammeeyaan, rag badanoon arkay diintiiba way dhammeeyeen. Maalintaasaa iigu dambaysa iskuulkii imtixaan 8 baan gelaynaa, form 4 baan gelaynaa, way noo furan tahay. Hal arday baan imiga hayaayoo dib iigu soo noqday, oo markuu alxamdu dhameeyey haddana albaqruun dib igu soo noqday. Arday inta kale waan bilaabaynaa. Hadduu bilaabana 2 cisho markuu iga maqnaado maalinta kale ku soo noqdaa, 3 cisho markuu iga maqnaado. Diintu may dhammaan, cilmu tafsiirkii raadi, cilmiyadii diintii dhexgal, hore ugu soco. Ardaydana midaasaan leeyahay. Waxaan Ilaahay mar walba ku haminaa Habeenkii meesha waa inoo bannaan inaynu habeenkii iyo maalintii qur'aankaasuun kaga shaqayno oo aynu machad aasaasnayna, waynu ku rajo weynaa. Allah inoo aqbalo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, inkastoo caleedu ay kulushahay, waktina aynu taagannahay, waalidka hal baan ka codsanaya: aynu wada shaqayno. Waxaynu ka wada shaqaynaynana waa Ilaahay kitaabkiisa. Idinkuna u hagarbaxa, annaguna waanu hagarbaxaynaa, wakhti walba waan siinaynaa. Allah inoo aqbalo, dembigeenna Allaha dhaafo. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa kitaabka Qur-aan aynu ka wada shaqayno. Waxaa kaloo leeyahay, qalabka aynu haysanno iyo barxadda aynu haysanay ina wada qaaday, cid baa dhistay, ujeedday u dhistay, Ilaahay kitaabkiisay u dhistay, wax kalena kagama shaqayno. Allah u aqbalo xaajigii dhisay, Allah u aqbalo Xaaji Muuse, Allah u aqbalo cidda kale ka shaqaysa ee u hagar baxday. Haddaan inagu dhaqaalo weyno, dee maalin keliyaa soo dareerin lahayn oo adduunyaaba naga saari lahayd meesha, laakiin cid baa dhaqaalaha u hurtay oo wadda. Allah u aqbale, aamiin dhaha. Cid kale biyaha xataa aan cabayno, biyaha aan cabayno mar walbo ay noo socdaan. Iska daa, wallahi ciyaalku waa shimbiro. Laba jeer markuu akhriyo uu soo orda, foostaduu ku orda. Biyahana cid ilaa biyaha ugu yare waxba lanama weydiiyo, waan dhiganaa. Waalidka sanadka inta dhaqaaleen weydiinaa waa 10,000 ee aanu xafladdaa ugu dhiirigelinta. 10,000-na wixii aanu ku soo iibinay iyo waxaanu ku qabannay hortiina imanay. Marka waxaan leeyahay, ciddii dhistay ee dhaqaale la'aanta iyo wax la'aanta waxay idiga baahan yihiin duco. Xaajigaasi marka si kale loo dhigo, bil walba lacag buu ku siiyaa. Haddaan ilmahaaga ku odhan lahaa $10 keen, dee yaa kaa bixiyey 10kii dollar? Xaaji Muuse, Allah warnaxar, iyo cidda ka shaqaysaaba iyagaa kuu suurtogeliyey, waana waxqabad ay dadka u qabteen. Allah u aqbale, aamiin dhaha. Cadaabulqabri Allah kaga xoreeya, aamiin dhaha. Ciz iyo kamaal Allah ku siyaadiya, aamiin dhaha.
Diintii ducadunbaa lay reebay baan u malaynayaa. Horena dee intaasoo jeer baynu hore isku aragnay halkan, inagu iskuma cusbin. Wixii maxaan ku dhahday dee madrasadu idinka baahannahay de waa kaa dee Cabdismaad idiin sheegay, Allah ka jisaa siiyo. Isaga de hawsha inta badan idin wadaanu dushaasuun baan ka wadwadaaye, hawsha gudahoo dhan dee isagaad kala socotaan oo idiin wada. Ilaahay ka jisaa siiyo macallimiinta kale la shaqaysa. Kulley markay madrasadu dee bilaash tahay, dhowr jeer horena waan ku celiyey, saddex macallin kuma filla, laakiin waa intii duruuftu noo saamaxday. Waxaan aad uga naxaa marka dee laba ardayoo waa lanoo keeno amba saddex ardayoo, waxaan ku dhahday dee aanu laba nidhaahno waanu qaadi karaynaa amba midde kii kale duruuftu noo saamaxooda. Dhowr jeer horena waan ku celiyey. Ilaahay noo soo kordhiyey macallimiinta iyo duruufta waxayna hayaba. Intaa ii hadhay aniga waxaa yeenu malmayaa in badan baa dee dumarku maanta dharyihii iyo sariimadii iyo waxay dhowd ka habsaanteen, raalli baad naga ahaan doontaan. Inta ii hadhay waxa weyn intii ducada iyo waalidnimo. Allahuma calimna cilman yanfacuna وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك. اللهم اجعل القرآن العظيم قائدنا وسائقنا إلى جنات النعيم. اللهم يا بدع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام والعزة التي لا ترام، نسألك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا وذهاب همنا وغمنا يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.